Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa jiro arrintii Xeer Ciise inay weli taagan tahay. Beesha Ciise ciidamada ugu tiro badnaa inay geysay dhanka iyo gobolka Salal, Samaroonna ay leeyihiin ayaguna ciidamo ay geeyeen dhanka iyo Awdal, ayna leeyihiin waa soo aftiraynaa beesha Ciise. Xaggaasna laleeyahay beesha Samaroon in laga safeeyo gobolka Salal ayaa lagu qasban yahay. Marka dagaal inuu ka dhex qarxo ayaa laga baqayaa. Wafdiga Cabdiraxmaan Cirro dirayan ilaa hadda maysan gaarin. Maxaa marka dhici kara aslada?
Gooniyow, waxaa isbarbar socda nidaam dowladeed oo la doonayo halkaas in laga yagleelo iyo dagaalo xoogan oo laftigoodu halkaasi ay dowlado shisheeye iyo kuwo ma garanaysaa Somaliland shakhsiyaad ku sugan iyo asxaab iyo kuwo dowlad deegaanka Soomaalida intuba ay hurinayaan. Jabuuti lafteedu kama marna, Gooniyo, waa xaqiiqo weeye. Laakiin waxaa jirta in labada beelood ee walaalaha halkaasi ay isugu bira tumanayaan. Dhanka kale, beelweynta Ciise ayagu waxay sheegeen inay Gubanland ay deegaanadaasi ay kaga dhawaaqi doonaan, sida ay noo sheegeen warar hoose oo aanu xidhiidho kala duwan mar aanu la samaynay rag siyaasiyiina iyo dad kala duwan oo ku sugan deegaanadaasi oo kasoo jeeda beelweynta Ciise. Waxayna sheegeen in beelweynta Isaaq oo ayagu ah nimanka ugu tunka weyn dhanka maamulka Somaliland inay muddo 30 sano u dulqaadanayeen, deegaanadoodana wax horumar iyo wax la taaban karo toona ayna ka samaynin, sidoo kalena wax sada ayna ku haysanin marka loo eego sida ay ma garanaysaa ugu samreen iyo weliba qaab dhismeedka iyo dhulka iyo masaaxada iyo populationka ay ku leeyihiin beesha Ciise deegaanadaasi ama guud ahaanba Somaliland. Marka waxay sheegeen cid naga xigtaa ma jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee qolo walbaba waxaad moodaa inay karbaashkoodii iyo calankoodii ama qeydkoodii yaraa inay ma garanaysaa geed hoostii ama deegaanada iyo tuulada ay degan yihiin ka hoos babayaan, inay qolo walba ay dhahaan ma garanaysaa halkani waa maamul goboleed. Marka kama liitaan, waana xaqiiq weeye, kama liitaan. Inkastoo fiicnaan lahayd in labadan beelood ee kala degan ama labadan gobol ee gobolka Salal iyo gobolka Awdal inta la jamciyo in laga dhigo hal gobol oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii la doono ama Awdal ha loo bixiyo ama Gubanland ha loo bixiyo, iyagaa magaca iyo calanka marka dambe ka heshiin lahaa. Laakiin dhibaatada meesha taala ayaa waxay tahay labadii beelood ayaan heshiis ku ahayn, inkastoo beelweynta Ciise ay sheegeen inayna cid kaleba u baahnayn, halkaasina ay ku degan yihiin ilaa iyo afar qoys oo Soomaaliyeed oo iyagu ugu tunka wen yihiin, sidaa daraaddeedna ay ku dhisi doonaan maamul lagu magacaabo Gubanland, dhanka Jabuuti iyo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay wax weyn la wadaan. Waxaa kuu soo haray dhanka dagaalada la filayo inay halkaasi ka bilaabmaan. Waxaa jira maalinba maalinta ka dambaysa in odayaal dhaqameed ku sugan labada gobol ee Salal iyo Awdalba ay xaabeynayaan odayaal dhaqameedkaasi oo dhalinyarada ugu baaqahayaan siday qoriga u qaadin lahaayeen. Qolo walbana qolada kale waxay ku eedeynayaan inay ayagu duulimaad yihiin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa warar aan sidaasi loo xaqiijinin in ciidamada deegaanadaas ku kala sugan ayna aadba u kala fogeyn, oo wax ma garanaysaa 6 saac ka yar ama 5 saac ka yar inay isu jiraan, haddiiba loo baahdo inuu magaranaysa halkaasi dagaal ka dhici karo, maalin gudaheeda isku gaari karo. Waana arrin nasiib darraa, inkastoo la tilmaamayo ciidamo aan badnayn oo dhanka maamulka Somaliland inay deegaanada ku sugan yihiin, kuwaasi oo laftigooda laga yaabo tashuush fara badan in lagu sii daayey. Si kastaba ha noqotee, Gooniyow, xaaladda deegaanadaasi ka taagan waa xaalad la dhihi karo waxa weeyaan waa xaalad u baahan in guud ahaanba waxgalka ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u kala dhexgalaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi doonaya inay ku dagaalamaan ama isugu bira tumanaya. Marka xaaladda gobolka Awdal iyo gobolka Salal ma degana, mar kastuuna dagaal dhici karaa. Somalilandna waxa weeye isha ayay ka fiirsanaysaa, inkastoo laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey waxay aad iyo aad ugu xaglinaysaan beeshu beelweynta Samaroon oo iyagu ay haatan isku siyaasad yihiin, meesha beelweynta Ciise lagu xaglinayo inuu Ismaaciil Cumar Geelle dhowaan ka diiday Cabdiraxmaan Ciro in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay xidhiidh fiican iyo dee mid dhaqan iyo mid walaaltinimo ay wada leeyihiin, sidaa daraaddeedna uu asigu dabada ka riixayo gebi ahaanba in lagu dhawaaqo Gubanland. Waxaana ka socda magaalada Zaylac shirar kala duwan oo ay yeelanayaan ciidamada in dhawaalaba halkaa kusoo qulqulhayay iyo waxgaradka oo isaga kala yimid dibadaha iyo dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Furgada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho hub aruursiga iyo diyaargarowga ka jira gobolada Salal iyo Awdal. Ciidamo tiro badan ayaana halkaas kusii qulqulaya. Ninkii Maxamed Abiib ahaa shalay wuxuu ka dhawaajiyey in ay Somaliland weli ay dulminayso, meedadkooda inay aastaanna xataa loo diiday, oo la yidhi qoys walbaba ninkii ka dhintay ama gabadhii ka dhimatay ayadoo ha aasato. Marka de maxay kula tahay in meed la aaso haddii Somaliland ciidamadeeda ay diideen? Nimankan xor maba aha, soo lama dhihi karo?
Wallahi horta Somaliland iyada laftigeedu waxyaabo fara badan ayay ku cilaynaysaa, laakiin in la yidhaahdo qoys walba oo idinku aasta, waxaad moodaa inay weli baasiinkii ay dabka kusii shubaysa ama kusii hurinaysa ayaad moodaa maamulka Somaliland ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Xaqiiqatan talooyinka habowsanna waxay ka imaanayaan dad ka baxsan maamulka Somaliland ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin mar walbaba sawaab ka waafaqayo. Tusaalaha ugu yar ee ummadda Soomaaliyeed ay ku garan karaan waxaa ka mid ah markii hore Xeer Ciise wuu ogolaaday, wuu joojiyey, wuu ogolaaday, haddana wuu joojiyey. Meesha maxaan ku dhahayay beelweynta Samroon iyo gobolkan Awdal uu dadkaasi uu sheegay inay iyagu Somaliland wax ka dhisteen, haddana banaanbaxayaashii iyo qaabka ay wax ku bilowdeen iyo dad dhowr iyo 20 ruux gaaraya, 70 kor u dhaafaya ay ku dhaawacmeen, iyo weliba shaqaaqadii halkaasi ka dhacday, inkastoo iyagu ay diideen in lagu tilmaamo shaqaaqo, haddana dhibkii meeshaa ka dhacay aysan weli maamulka Somaliland xal rasmi ah oo u qalma dadkaasi deegaankaasi ku nool inaysan weli helin. Waxaa jirta oo la ii sheegay in hadda ka hor markii la yegleelahayay maamulka Somaliland gooniyow in loo qaybsaday haddii eebbahay kuusuma ogol yahay beelaha Direed iyo in loo qaybsaday beelaha Harti, oo Hartigu ay ahaayeen midato waxa loo yaqaano ama awoodda labaad inay ka ahaayeen Hartigu oo inta badan degan dhanka bariga oo ah Dhulbahante iyo nimanka lagu magacaabo Warsangeli iyo intii kale soo raacaysay, inay magaranaysa sidaa u qaybsameen. Laakiin nin khabiira oo arrimahan aad ula socday wuxuu ii sheegay kadib markii dagaalkii 94gii ka dhacay magaalada Boorama iyo deegaanadaasi ee jabhadda SNM ay dhibaatada ugu geysatay dadka deegaanadaasi, ayaa iyagoo lagu qancinhayo dadkaasi waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo inay noqdaan awoodda labaad ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa meesha laga saaray buu yiri awooddii labaad ee ay yeelan lahaayeen beelaha Harti. Kadibna waxay maalinba maalinta ka dambaysa sidii loo sii riixayay ilaa ay ka go'een ay ka noqdaan iyagu maamul gaar ah oo la magac baxay Waqooyi Bari ayay keentay, ayay dhalisay. Marka maantana haddii qoladii ku hadhay ee 94 ay magaranaysaa dhibka u geysteen, haddii maantana ay maslaxaysan waayaan oo la soo dhoweyn waayo, dee qorigay qaadanayaan. Ragna waxa weeyaan ciil cadaab buu ka doortay bay Soomaalidu dhahaan, way dagaalamayaan reer Awdal oo ayagana waxba laga yaabaa Awdal State inay ku dhawaaqaan. Ciisihiina waxa weeyaan awal horeba suul far kuma jirino, waa niman helahaya haddii eebbahay kuusama ogoli ama dabada la geli kara dalkaasi Jabuuti oo ay dhiig iyo dhaqanba wadaagaan. Marka xaaladda Somaliland lama saadaalin karo. Muuse Biixina magaaladu ayuu kusoo noqday Hargeysa, dadka ayaana aad ugu qulqulaya iyagoo tilmaamaya inaysan dowladu ka dambeynin. Waxaana moodaa faragelin fara badan in lagu hayo guud ahaanba maamulka Somaliland.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo warkeena ugu dambeeya ayay noqon doontaa. Haddii Kismaayo Axmed Madoobe, Siciid Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Axmed Maxamed Salaax Madoobe iyo rasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble ay isugu tageen halkaasi, ayna leeyihiin anagu waxaan kala tuuraynaa oon horhore u ridaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo 25-ka bishan oo qabanaya doorasho qof iyo cod ah oo heer degaan ah, maxay kula tahay labada dhinacba qolada qoloba qolada kala riixayso, maxay xaaladooda ku dambeyn karaa, maxaase kasoo bixi karo aslada shirkaas?
Wallahi waxa weeyaan ismoog udbahay aslaysaa weeye. Soomaalidu waxa weeyaan way ismoog yihiin. Midda labaad, Soomaalida siyaasiyiinteedu maanta laba xaalo ayaa ka carartay oo ah nin walba siduu dhaqaale ku heli lahaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed sidii lagu badbaadin lahaa kama shaqaynayaan. Shirka Kismaayo waa shir boos celisa weeye, waa shir inta badanba ay ku ilaashanayaan maxaan ku dhahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe kuraastooda ayay ku ilaashanayaan. Nimanka kale hadda Muqdisho kasoo yimid ee ayagana maxaan ku dhahay ee ka qaybgalaya shirkana ee samata bixinta la baxay, iyaguna kuley niman khayr wada ma aha. Laftigoodu waxay doonayaan sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uga cayrsan lahaayeen, kadibna ay iyaga laftigoodu dee hantida ummadda Soomaaliyeed ay u dhici lahaayeen. Ma aha dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed baan wadnaa ma jirto. Sheekh Shariif oo madaxweyne hore soo maray ayaa la tilmaamaya inuu Imaaraadka Carabta uu ma garanaysaa doorkan u sharaxan yahay oo weliba contracti la soo galay, kaasi oo ah in ma garanaysaa dalka Soomaaliya uu xulufo dhaba la noqon doono, ila waan burburinaynaa meesha ma taale markii laisu mujaamaleynayo, inuu xulufo dhaba la noqon doono heshiisyada iyo waxyaabo kasta oo ay doonayaan inuu Imaaraadka u fulin doono haddii la taageero oo uu soo baxo madaxweynaha maxaan ku dhahaa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waana sida lagu qasbay ee la doonayo ee lagu u tanaasulay labadiinaba Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ee xildhibaanada ay soo saari doonaan inay noqdaan kuwa taageera Sheekh Shariif oo sidaa lagu soo saaro Sheekh Shariif. Laakiin dadka siyaasadda indheeya waxay leeyihiin Sheekh Shariif ma noqon doono madaxweynaha 2026-ka haddii ay doorasho dhacdo, ninka soo bixi doono uma muuqdo. Si doontaba ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay is abaabul iyo inay dib isugu soo noqdaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Axmed Maxamed Islaax Madoobe ayaa la sheegay inuu ka faa'iidaysan doono maadaama mas-uuliyiin badan ay isugu timid halkaasi, caleema saari doono, kadibna isku caana shubi doono. Arrimahaas oo dhan waxay kusoo kor halkaan ku daawan doontaa barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, amaan Allah.